Kulanti wacan saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada xalqada caawa astaan aad ka daawan doontaan imtixaanaha howlgalka gudaha. Xalqadaas oo ah xalqada 33aad qiyaas ahaan, balse af Turki ahaan xalqada 13aad umaan ku guda jirnaa. Haddaba xalay waxay xalqadu ku dhammaatay iyadoo ay isla joogaan Jalaal iyo Marti oo ay ka wada hadlayaan sirtii Jalaal u qarsooneed. Jalaal wuxuu u sheegi doonaa Marti amaba u sheegay in isaga uu Malika dhalay, aabaheed dhabtaana uu yahay. Sidoo kale wuxuu u sheegay in hooyadeed iyo ninkii adeerkeed ahaa ee hooyadeed ay la baxsatay uu isaga dilay. Sidoo kale Marti isagana markuu arrinkaasi maqlo wuu qiiroon doonaa, wuxuuna u sheegi doonaa sirtii uu Jalaal ka qarinay ee ahayd in Joskon uu isaga u sheegay inuu qoys leeyahay, hooyo leeyahay, aabba leeyahay iyo weliba walaalkiis isaga kabin uu jiro uu raadinayo. Haddaba Jalaal markuu arrinkaasi maqlo wuu naxi doonaa, balse wuxuu iska dhigi doonaa qof ku faraxsan warkaasi, wuxuuna hab siin doonaa Marti, wuxuuna leeyahay waan ku faraxsanahay in qoyskaada la helay. Joskon waan wada raadin doonaa, waana weydiin doonaa halka qoyskeed ay jiraan ayuu leeyahay. Halkaas ayayna kusoo kala tagayeen labadoodii. Jalaal markuu soo baxay walwal ayuu muujinayaa, maadaama Marti sirtii weyneed uu ogaan doono. Wuxuu ka walwalsan yahay ama ka naxsan yahay in Marti ogaado walaalkiisa dhabta inuu yahay Sarbi, hooyadiisna ay jirto, inkastoo aabihiis uu geeriyooday. Haddaba Jalaal markuu soo baxo si toos ah ciidankiisa ayuu usoo wadanaya, wuxuuna soo aadi doonaa xaruntii abukaataha uu ka shaqeynayay ama qareenkii uu raadinayay. Wuxuu doonayaa abukaataha ama qareenkii inuu gacanta ku dhigo si uu u ogaado ninka isaga mudanaha u ah ama booska u ah, ilaa ninkaas ayuu raadinayaa oo sirtiisa oo dhan ogay. Wuxuu imaan doonaa xaruntii, laakiin nasiib xumo xaruntii oo la bedelay ayuuba imaan doonaa. Meeshii laga shaqeynayay oo dhan waa la bedelay, wax jooga ma lahan, waa cidlo. Markaas ayuu Jalaal ciiloon ciil qaban doonaa, balse warqad ayaa loo dhaafi doonaa, meesha ayuuna warqadii ku akhrisan doonaa. Warqadda waxaa ku qoran waxyaabo isaga sir u ah oo oona u gaar ah. Waxaa ka mid ah in isaga Malika uu dhalay oo aabaheed dhabta uu yahay, hooyadeed uu dilay, haddana iyada aysan ka warhaynin. Sidaas ay tahayna guriga aabaheed ay ku nooshahay, balse ay u maleyso nin iyada iska soo korsaday uuna inay la nooshahay. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa warqadda ku qoran, waana loo cagajogleeyey in haddii uu fardhi yar dhaqaajiyo in Malika waxyaabahaas oo dhan loo sheegi doono, isagana ay sidaas uu ku weyn doono gabadhiisii uu sida runta u dhalay. Jalaal warqadaas ciidankiisa uu ka qarin doonaa, si gaar ahaan labadiisii garab Daa'uud iyo Sarbi, labadooda xitaa uu ka qarin doonaa. Warqadana meesha ayuu ku jeexjeexayaa, wuxuuna fad meeshaasi wacad ku mari doonaa siduu ku raadin lahaa abukaatahaas iyo mudanihiisaba. Markay banaanka soo baxaan ayaa waxay arki doonaan ninkii Dhaban Cas ahaa iyo abukaatihii oo ciidan hogaaminayaan. Meesha ayaana booto ka dhici doonto. Ciidankii Jalaal iyo ciidankii Dhaban Cas ayaa meesha isaga hor imaan doonaan. Wax gacan qaad ah ama dagaal ah ma dhici doonin, laakiin afka ayaa laiskaga booteen doonaa. Jalaal meesha ayuu isaga soo tagi doonaa isagoo ciidankiisii soo wadanaya. Serbina indhaha ayuu u gaduudin doonaa ninkii Dhaban Cas ahay. Abukaatahana waxaadba moodaa Serbi abukaataha inay is ogyihiin oo kaleeto. Haddaba markay meesha kasoo baxaan, muuqaalka xiga waxaa lagu tusi doonaa Serbi Marti oo gaarigiisii wato, wuxuuna si toos ah usoo aadaya gurigii Joskon uu deganaa, sababtoo ah lambarkiisii ayuu beerayay. Nin saaxiibkiis oo xarunta xafiiska taliska kala shaqeeya ayuu lambarkii u diray. Wuxuu yidhi lambarkaas iisoo baar, nin ciwaankan meeshuu degan yahay ama meesha laiga soo wacay guriga uu degan yahay ninkan ayaa rabaa inaa ogaaday. Haddaba adreyskii ama ciwaankii guriga ayaa loo soo dirayaa, si toos ayuuna guriga u imaan doonaa. Balse nasiib xumo Joskon waa xilli uu soo baxay ama guriga kasoo baxay. Guriga cidla ayuu tagi doonaa Marti. Habka uu ku galay guriga muusikada loo daari doono waa mid aad ku raaxaysan doonto. Haddii aad daawatayna hore u daawatid waaba soo aragta, haddii kalena waad arki doontaa. Marka Marti guriga markuu galo, qolkii Joskon ayuu galaya, waxyaabo badan ayuuna meesha ku arkayaa, sawiradii Jalaal iyo gurigiisii ayuu baarbaarayaa, balse Joskon ma joogo. Joskon isaga naftirkiisii wuxuu soo helay ciwaankii ay deganaayeen Marti iyo qoyskiisa halka laga heli karo, sida hooyadiisii iyo guriga Serbi ayuu baadigoob ugu jiraa oo waa loo tilmaamay. Marka isagana wuu soo baxay, wuxuu soo aadi doonaa siduu ku heli lahaa gurigaasi, laakiin nasiib wanaag wuxuu waddada ku arki doonaa Serbi iyo Marti hooyadood ayuu arki doonaa oo nin kale la socdo oo adeeg suuqa ka imaadeen gurigan usoo socdaan. Iyagoo ma garanayaan, balse isaga ayaa garanaya. Weliba wuu soo xasuusanaya Serbi iyo Marti markay yaryaraayeen sida maamadan ay u koolkoolin jirta caruurteedii. Markaas isagoo soo dhaqaaqay ayaa baawur yar jugsiin doono, dhulka ayuu ka dhaceeyaa, madaxa ayaana dhiig ka imaan doono. Iyaga ayaana gargaar u sameynayaan, balse isaga wuu iska ilaalinaya oo wejigiisa ayuuba ka qarinayaa. Inkastoo markii hore uu gurigooda raadinayo, waxaad moodaa guriga inuu ogaado meesha ay degan yihiin, inuu ogaado bis.
Inuu rabay uu dusha sare kala socdo. Marka markuu arko wuu iska qarin doonaa, caawinaad yar ayay u sameynayaan, faashid ayay siinayaan dhiigga uu iskaga joojiyo. Kadibna meeshuu isaga soo tegi doonaa. Ninkii Jaskon ahaa gurigiisa ayuu toos usoo aadi doonaa. Dhanka kale, oday Yuusuf oo ah sarkaalka ciidanka uu iscasilay, warqadii casilaadana madaxdii sare ayuu u gudbiyey. Dhammaan xafiiska dadkii kale shaqeeyay, isaga ciidankiisii ahaana wuu u sheegay inuu iscasilayo. Wuxuu raadiyey Marti, waxaa loo sheegay Marti inuu maqan yahay. Wuxuu dhahay Marti markuu imaado si toos ah xafiiskayga ha u imaado, arrin muhiim ah ayaan kala hadli rabaa. Waayahay ayaa la dhahaa. Kadibna ninkii Yuusuf xafiiskiisa ayuu galayaa, wuuna isdiyaarinaya bixitaan ah. Dhammaan alaabtii xafiiska u talo dhan halii qaada ayuu dhahaya, waa loo aruurin doonaa. Inkastoo ciidankiisii gacan yarayaashiisa ay la hadli doonaan, laakiin warkama maqlayo. Wuxuu go'aansaday inuu baxo, shaqada iska casilo. Markaasna wuxuu doonayaa Marti iyo Serbi inuu isku xiro si ay kiiskan usii wadaan uuna sii dhammaystiraan, dembiyada Jalaalna banaanka usoo dhigaan. Marti intuu gurigii Joskon ku dhex jira ayaa telefoon loo soo diri doonaa, waxaana loo sheegaya in Yuusuf uu iscasilay, sidoo kaleetan isaga uu baadigoobayo. Marti ayaa dhihi doona anigaa iman doona, laakiin kiiskan Joskon ayaa rabaa inaan soo gabagabeeyay, ninka gurigiisa ayaan ku dhex jiraa, waana sugaya, weensha ugu dhoonsanahay ayuu leeyahay. Haddaba Joskon wuu soo socdaa, wadada ayuu kusoo jiraa. Siduu u soo socda albaabka markuu imaado, si taaka taaka iyo xaraka xaraga ayuu usoo doc socon doonaa. Isagoo albaabka taagan oo albaabkii furar raba ayaa muuqaalka xigana la tusaya. Muuqaalka xiga oo ah abukaatihii oo gurigii imaaday, gabadhii Leyle ahayd, haweeneydii Leyle ahayd ee ninkeedii Jalaal uu dilayna meeshii gurigeedii ayuu imaan doonaa. Wuxuu leeyahay waa xilligii aan mudanaheennii la kulmi lahayn ama booskii aan la kulmi lahayn. Kadibna labadoodii way issoo raaci doonaan. Haweeneydii Leyla lagu magacaabay ee Jalaal cadowga ku ahayd iyo abukaatihii labadoodaba way soo raaci doonaan. Si xaraga xaraga leh ayay usoo socon doonaan. Siday usoo socdaan usoo socdaan, waxaa lagu tusi doonaa nin keligiis oo meel taagan. Haddaba ninkii hadduu soo jeesto wuxuuba noqon doonaa Serbi, mudanihii la raadinayay ama booskii la raadinayay oo dhan waaba Serbi. Serbi ayaa jaratan ciyaaray, wuxuu ku ciyaaray Jalaal iyo ciidankiisa oo dhan ayuu maskaxda ka wereeriyey. Ninkii la raadinayay ee Jalaal hantidiisa dhacay ee Jalaal usoo cagajogleynayay, fariimaha usoo diray, ninkaasoo dhan Serbi luu ahaa. Wixii xalqadan qasay oo dhan isaga ayuu ahaa, qorshahaasoo dhan isaga ayaa degay. Dhammaad xalqadda halkaas ayuu ku dhammaanaysaa. Haddaba xalqada xigta iyo habeen dambe la daawan doono ee xalqada 14aad af Turki ahaan ah, sidoo kaletana af Soomaali ahaan xalqada 34aad ayay noqon doontaa qiyaas ahaan. Xalqadaasi maxaa dhici doono? Serbi muxuu sheegi doonaa? Serbi iyo abukaatahan iyo nin iyo haweeneyda ninkeeda laga dilay Jalaal cadowga ku ah maxay yihiin qorshaha ay degeen? Xalqadaas ayaa lagu ogaan doonaa. Sidoo kaleetana Jalaal ma ogaan doonaa in qorshahan oo dhan uu Serbi ka dambeeyey, ninka uu baadigoobka ku jiro ee ciilka ku dilay, hurdada u diiday, ee fariimaha usoo diray, ee booska boos la leeyahay inuu Serbi yahay ma oga? Markuu ogaado muxuu sameyn doonaa Jalaal? Dhanka kale Joskon guriga wuu soo furi rabaaye, markuu soo galo ma la qaban doonaa mise wuu laaban doonaa oo uu fahmi doonaa in qolka loogu jiro? Marti muxuu sameyn doonaa? Joskon gacanta miyuu ku dhigi doonaa mise wuu weyn doonaa? Dhammaan xalqada xigta xiise weyn ayay leedahay. Dadka caawa xalqadan daawado meel fiican ayay ku go'i doontaa. Joskon uu guriga gali rabo iyo Serbi oo noqday mudanihii la raadinayay waa meesha ugu xiisaha badan, xalqadana ugu dhadhanka fiican. Haddaba xalqadda halkaas ayay ku dhammaan doontaa. Xalqadda 33aad ee taxanaha howlgalkii gudaha meeshaas ayay ku go'i doontaa. Icad ayaa loo yaqaana af Turki ahaan. Af Turki ahaana xalqadda 13aad ayay maraysaa. Daawadayaasha qiimaha badan, waa mahadsantihiin. Kanaalkan subscribe saarta haddii aad ku cusub tihiin, sidoo kaleetana gambaleelka ku dhufsada si wararka deg deg ama notificationka ugu soo dhacaan. Share dhe, asxaabtaada la wadaag si warbixintan ay uga faa'iidaystaan, taxanaanna hordhaciisa mar walba halkan kala socdaan. Xalqadda Astaan aad ka daawanaysa halkan hordhaceedii oo sharaxaad ayaan halkan idinkugu falanqeynaynaa maalin walba. Sidoo kale qofkaan astaan haysanin xitaa way anfacaysaa, intuu inta ka faa'iidaysto hordhac ahaan ayuu af Turki ahaan, iyadoo isagoo af Soomaali ahaan loo sharaxay ayuu af Turki ahaan usii daawan karaa. Marka like inoo saar warbixintan haddaad ka heshid. Sidoo kaleetana wixii su-aala ka qabtad oo fahmi weyso is comment ahaan inooga rib, waan kaaga soo jawaabina. Waa mahadsantihiin. Waxaan isku daynaa maanta inaan macluumaad kasoo diyaarino taxanaha Jaceyl uu ka uu siiya ee Astaan hadeer ka socdo, taxanaha Turkiga ah. Sidoo kaleetan akhbaaraadka taxanayaasha cusub ee duubista lagu bilaabo, Herjaayi duubis ayaa lagu bilaabay rabaa. Sidoo kaleetan dhakhtarkii waa la bilaabay. Marka macluumaad ku saabsan taxanayaasha cusub ayaan idiin soo gudbin doonaa maanta, akhbaaraad ku saabsan insha Allah. Waa mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha badan. Halka aan warar kale kasoo kordhin doono kuwa filimadii Hindiga duubista lagu bilaabay, tiyaatarada miyaa la furi doonaa? Sidoo Kaleetana kiiskii Sushant Singh Rajput halka uu ku dambeeyay macluumaad ku saabsan ayaan soo diyaarin doonaa insha Allah. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.